Cabsi iyo kala carar ayaa ka socda caawa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Haddaba maxaa soo kordhay? Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee degmada Maxaas iyo nawaaxigeeda caawa. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa la sheegay in caawa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay kala baxday gaadiid iyo saanad dagaal, kadib cabsi xoogan oo soo wajahday kadib dagaalkii shalay adkaa ee ku dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 27aad aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada Xagar iyo Suuley. Cashar ayaa loogu dhigay shalay, dharbaaxa xoogan ayaana ku dhacday, waxa ayna ka daldasheen dhaawacyo iyo meydad fara badan. Caawa waxaa qasan xaaladda guud ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sida ila amni aan ka helayno, kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa bilaabay caawa in ay saanad iyo gawaari ay ka baxsadaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay in saanadaas iyo hubkaas ay u qaateen deegaanada Galgaduud oo deris la ah degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, cabsi xoogan ayaa soo food saartay kooxda argagixisada kadib markii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay dagaal toos ah in lala galo, waqti dhowna looga saaro inta ay dalka uga jiraan. Si gaara deegaanada gobolka Hiiraan waxaa ka bilowday howlgallo looga saarayo kooxaha khawaarijta deegaanada iyo degmooyinka ay ku jiraan. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ah degmada ugu dhow ee dhowaan la raba in gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu soo celiyo. Dharbaaxadii shalay ku dhacday ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u geysteen kooxda argagixisada waxa ay u noqotay cashar. Weliba waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ku dhigaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wixii warare ee soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kooxda argagixisada ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u ballaaran ay ka wadaan aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa warbixintaas oo dhammaystiran. Kooxda argagixisada ayaa waxa ay maalmihii u dambeeyey ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u tiro badan aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoona islamarkaasi laga dareemayay ciidamo fara badan iyo gaadiidka dagaalka oo ay aada usoo buuxdhaafiyeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana imaanaya kadib markii ciidanka deegaanka ee ku sugan deegaanka Teedaan ay maalmihii u dambeeyay wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah kooxda khawaarijta, iyadoo ay jirto in madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay in la dardargeliyo la dagaalanka kooxda khawaarijta. Al-Shabaab ayaa markan waxa ay rabaan inay ku dagaalamaan degmada Maxaas iyo deegaanada hoos yimaado. Sidaas darteed waxa ay ciidamo fara badan kusoo daldaleen aagga degmada Maxaas iyo deegaanada hoos yimaado. Deegaanada Waabweyn iyo Caliganey ayaa la sheegay si gaara in ay ciidan fara badan iyo gaadiidka dagaalka ah ee cabdibilayaasha loo yaqaano iyo gawaarida waaweyn ee xamuulka ah ee ciidanka lagu daldalo ay kusoo daldalayeen maalmihii u dambeeyey ciidan aada u tiro badan, islamarkaana iyagoo rabo inay ku difaacaan ama ay kaga difaacdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ku wajahan deegaanada ay hadda ku sugan yihiin. Kooxda Al-Shabaab ayaa markaan waxa ay damacoodu yahay inay ku mitidaan degmada Maxaas iyo deegaanada hoos yimaado. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka qaybta 27aad ee ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan aagga hadda u dhow aagga ay ku sugan yihiin kooxda khawaarijta. Sidoo kale waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u ballaaran wado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo kusii siqaya furimaha hore iyo aagaga ay ku jiraan kooxda Shabaab. Ciidanka qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan deegaanka Teedaan oo in yar u jiro deegaanada Caliganey iyo Waabweyn ayay aagooda soo buuxdhaafiyeen kooxda khawaarijta si ay uga difaacdaan deegaanada hadda ay ku sugan yihiin. Wixii warare ee halkaasi kasoo kordho halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. War deg deg ah: kooxda argagixisada Al-Shabaab haddii maanta lagu ciqaabay dhulka, caawana cirka ayaa laga ciqaabaya. Duqeyntii ugu cusleed ayaa ku socota caawa deegaanadii maanta lagu dagaalamay iyo agagaarkooda. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa wararkaas iyo warar kaloo xiiso badan. Kooxda argagixisada maanta gelinkii dambe kula dagaalantay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad, deegaano u dhexeeya Maxaas iyo Waabweyn ayaa mar kale caawa waxaa lagu ciqaabayaa deegaanadaas. Ciidanka cirka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ayaa caawa ku ciqaabaya deegaanadaas, waxaana ilaa iyo deegaano aada uga fogfog laga maqlayaa jugta dhawaqa duqeynta caawa ku socoto. Maanta Ayay ahayd markii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula dagaaleen deegaanada Waabweyn agagaarkooda ah. Ciqaab ayaa loo daaray oo dhaawacyo iyo meyd ayay daldasheen. Mar kale caawa waxaa ku socota duqeyntii ugu cusleed. Waxaa jirta in baabuur ay ku daldalanayeen dhaawacyadii maanta ciidanka ka soo gaaray caawa mar kale lagu duqeeyay. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan ayaan Cabsi iyo kala carar ayaa ka socda caawa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Haddaba maxaa soo kordhay? Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee degmada Maxaas iyo nawaaxigeeda caawa. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa la sheegay in caawa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay kala baxday gaadiid iyo saanad dagaal kadib cabsi xoogan oo soo wajahday kadib dagaalkii shalay adkaa ee ku dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 27aad aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada Xagar iyo Suuley. Cashar ayaa loogu dhigay shalay, dharbaaxa xoogan ayaana ku dhacday, waxa ayna ka daldasheen dhaawacyo iyo meydad fara badan. Caawa waxaa qasan xaaladda guud ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sida ila amni aan ka helayno, kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa bilaabay caawa in ay saanad iyo gawaari ay ka baxsadaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay in saanadaas iyo hubkaas ay u qaateen deegaanada Galgaduud oo deris la ah degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, cabsi xoogan ayaa soo food saartay kooxda argagixisada kadib markii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay dagaal toos ah in lala galo, waqti dhowna looga saaro inta ay dalka uga jiraan. Si gaara deegaanada gobolka Hiiraan waxaa ka bilowday howlgallo looga saarayo kooxaha khawaarijta deegaanada iyo degmooyinka ay ku jiraan. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ah degmada ugu dhow ee dhowaan la raba in gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu soo celiyo. Dharbaaxadii shalay ku dhacday ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u geysteen kooxda argagixisada waxa ay u noqotay cashar. Weliba waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ku dhigaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wixii warare ee soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Waa socotaa, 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 waa socotaa. Ku garaac, ku garaac gaalada, gaalada Shabaab, Al-Shabaab dhale waa lagu saaniyow. Dabadaan xabad laga galaa, wixii soo raacana hooyada xitaa waa lagu saaniyo. Dalka Soomaaliya annagaa ka talina, xoogga dalka haddaan nahay, berguduuyaa nahay niyow, annaga leef baan nahay, durjoog baan nahay niyow. Ragga raggiidii waa abo abo maxaa kale doctoorka?
Abo waa guuleysanaynaa, Soomaaliyana way guuleysan doontaa, qabaariijkana madaxaana ka jaraynaa, ma fahanteen?
Ay libaax, ay libaax.
Guul Soomaaliya, guul.
Guul soo wada qora, guul, guul.